Wixii la gaaray, qoraalkii soo baxay iyo hadalkii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Roble, waxaan isleeyahay waxay tillaabo wanaagsan oo hore loo qaaday, waana wax la sugayay. Ciidankan hadda Xamar difaaca uga jira ma ahayn inuu difaaca ku jiro, mana ahayn in Xamar dhexdeeda dagaal laga galo, ma difaac laga galo, laakiin daruuf baa keentay in mar kasta la kala qaado oo ciidamadaas xeryahoodii lagu celiyo oo la boogihii ciidamada Soomaaliya kala dhex galay la dhayo oo wax kasta sidoodii lagu celiyo laga dhigo. Aad iyo aaday Xamar ugu baahan tahay, Soomaaliya u baahan tahay, siyaasadduna u baahan tahay. Okay, say ku suurtageli kartaa marka? Heshiiska shalay waxaanu arkayay anigu anigoo dee bannaanka ka fiirinaya in yaro deg deg jiro oo 48 saacadood iyo markaad fiiriso qaabka loo dhigay qaab deg degaa ku jira, laakiin qofka xalka gacanta ku haya ama ay bahashu hoostiisa taal waxaad maraysaa inuu ka ogaal badan yahay wax badan oo dadka kale ogeyn. Waa suurtagal waxaanan ogeyn inay jiraan oon lasoo qorin. Ciidanka 48 saacadood in loo qabto iyadoo daruufihii iyo boogihii jiray aan la dhaliyin, waxaan isleeyahay wax fudud ma aha. Guddiga la saaray ee ama ciidamadu saarteen ama prime ministerku uu magacaabane, waxaan isleeyahay farsamo badanaa looga baahnaay intaan warqadaanu soo bixin. Hadday suurtageliyeen anagu ma ogin, waa arki doonaa. Tallaabada ciidanka marka la kala qaadaya haddaan hoos u galo, horta kow waxaa u baahan cidda wax soo weerartay ee weerarka soo qaaday waa madaxweynihii hore Farmaajo ayaa weerarka soo qaaday. Wuxuu weerarku soo qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu weerar ku soo qaaday. Sida qof kasta og yahay, way isdifaaceen, kabacdiina ciidamo waxay heleen oo ku gacan siiya mowqifkoodii. Ninka la yidhaahdo Farmaajo marka ciidamo wuxuu ka soo qaaday Dhuusamareeb oo Galmuduga, Hirshabeelle, Beledweyne, Gedo, sida aan la soconno. Marka koobaad marka maadaama isagu oo weerar ahay, ciidamada ha la kala qaadana uu qayb ka yahay waxa la qaadayo, waxaa laga doonaya horta tallaabada koowaad Farmaajo inuu qaado oo la arko ciidamadii lasoo daadgureeyey oo dib loogu celiyay xarumahoodii, laanno difaacay ku jireen, Shabaabay la dirirayeen, xarumaa lasoo baneeyey, furina lasoo baneeyey. Inta ciidankaasu Xamar marka joogaan oo Farmaajo uu diyaar u yahay inuu dagaal qaadi karo oo carqalad samayn karo, anuu ma arko sabab ciidankii isdifaacayee Xamar joogay ee madaxda ilaalinayay la yidhaahdo iska kala taga, Farmaajona ciidankiisa sidaa u haysto. Waxaan arkaa inay xoogaa meesha ay ku jirto fudayd iyo waxaan anugu fahamsanayn.
Waayahay, maxaa marka laga filan karaa dhanka Ra'iisul Roble oo arrintan daadejinaya? Ma la dhihi karaa xerig gadaal laga haysto ama maamulkiisa meelo kale ayuu salka ku hayaa?
Ra'iisul Roble hadalkiisii shalay hadal caafimaad qabo aad u wanaagsan oo ah. Tallaabooyinka ilaa hadda uu qaadane waa tallaabooyin runtaan leeyahay waa kuwii saxda ahayd ay ahayd in la qaado. Waan ku ammaanaya, waana ku boorinaya. Laakiin maadaama ay hadal horay u jireen, faylka Rooble u yaallo iyo xogta laga hayo iyo waxa uu laga yaqaano ay tahay nin u jilacsan Fahad iyo Farmaajo oo ay xarigiisa gadaal ka heestaan, Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawene oo isla dhinacaasane loo arkaya niman raacda reeb u ah oo markasta difaaca xujooyinka Farmaajo. Waxaa laga rabaa marka tillaabooyin inuu qaado. Markaan dabcan hadallow galay, heshiisow galay, waxbuu gelaya. Waxyaabaha lagu xaqiiqsan kara marka waxay tahay oon isleeyahay by now in la ogaaday intaan ciidamada la kala qaadin, wadahadalkii 17-kii Sebtembar ee wax kasta isaga looga dhigay sharuud ama bundhiga looga dhigay, waxaan isleeyahay wax badan baa ka soo kordhay. 19-kii February aa kasoo korortay arrintii gadaal laysku waafaqsanayn, arrintii guddiga doorashooyinka laysku waafaqsanayn iyo dagaalada hadda cusboonaaday ee madaxweyne Farmaajo uu soo qaaday. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin iyo miiska wada hadallada nimanka mucaaradka oon cid ku meteshan la arag inay ku yeeshaan kursi, laanno waxaa la dooranayo doorasho u socda waa ayaga. Taas ayaa waxay u baahneed inta aan ciidamada la kala dirin in marka hore horta qodobadaas laga heshiiyo, meel la isla dhigo, maamul goboleedyada waxa dhamu isla arkaan. Markii la yidhahdo intaanoo qodobaan ka wada hadlaynaa waana la isla fahmaynaa, markaasay in wax kasta la kala qaado. Laakiin haddii hadda la yidhaahdo Sebtembar 17-keeda ha loo laabto Iyo Baydhabo wixii laga soo hadlay, laakiin Farmaajo iyo tiimkiisa laga yaabo inay weli garaan xarigga gadaal ka heestaan Rooble, ay dhahaan waxba laguma soo darayo. Nimankii matelayo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo lagu yaqaano inay ahaayeen raacda reebka ama looyarada Farmaajo u doodayana ay mowqifkii hore ku adkaystaan oo weli aysan muuqanin inay ka talasuleen difaaciddii Farmaajo. Waxaan isleeyahay meeshaas mugdi weynaa ku jira, welina wax badan oo la turxaan bixinaa jira, waana waxyaabaha laga rabo Rooble inuu hadda qeexo. Maanta waxaan arkaya warqad laleeyahay, qoraal laleeyahay international communityga ayaa la shiraya Rooble si waxyaabihii maaragtay wadahadaladii iyo doorashadii hore loogu galo. Waa sax, laakiin qodobadan waa isleeyahay qodobada ay tahay in lasii qeexo ka hor intaan laysku imaanin. Maxaa ka dambeeyey 17-kii Sebtembar, 19-kii February, dagaalkii hadda maalin dhoweed dhacay, Farmaajo dhaqankiisa iyo waxa ka suurtagalka, waxaasoo dhamaa u baahan, iyo inaan ninka la yidhaha Qoorqoor ayna difaaci doonin, ahayna looyaraynta iyo afhayeenka Farmaajo aysan teendhada ku mateli doonin. Nimankan murashaxiinta ah oo lasoo weeraray oo madaxweynayaasha hore ku jiraanne ay miiska wadahadalka kursi ku yeeshaan, maadaama ay yihiin dadka masiirkaas leh. Aniga waxaan isleeyahay wax badanaa turxaan bixin u baahan, laakiin jidka saxda ayaa la qaaday, Ilaahayna ha ku guuleeyo.
Waayahay, sidaan ognahaba madaxweyne waqtigiisu dhammaaday Farmaajo maquunin iyo cadaadis xoogan la saaray ayuu heshiiskan ku aqbalay in awooddu ku wareejiyo Rooble. Ma la dhihi karaa caqabadooyin kale ama hagaldaacin kale inuu sameeyo?
Farmaajo sida ii muuqata dagaalkii wuu ku fashilmay oo markii hore go'aamadiisa ahay. Hadduu mid kale keeni doonana waa laga sugayaa, oo isma lihi ninkaanu khayr oo ka shaqaynaya. Xujadan hadda inuu ka soo laabto ku darsashadii sharci darrada aheedna oo weli baarlamaankii dee meesha u fadhiyaanne, waxaan isleeyahay mar kasta xujo wuu la imaan karaa, laakiin international communitygu qayb weynay ka qaateen oo pressure iyo cadaadiisa culays bay saareen. Dagaalka Xamarna wax weyn oo bedelay, waana dagaalkaas midkaan isleeyahay xuquuq aysan hore u lahayn uu sii doonaa murashaxiinta oo ah shareholder saxa oy tamaanta in laga qaybgeliyo. Soo maada garan. Farmaajo maxaa laga filan karaa? Waxaa laga filan karaa wax kasta oo qasab, ciidamada inuu isku diro, taliyaasha inuu mushkilad ka dhex abuuro. Hadda inaad aragto ciidamo kasoo goosanaa oo laga yaabo ciidankii inuu hataa ku tashkiiliyo qaarkood Haramcad iyo maaragtay ciidamadii uu ku yidhaahdo niman goostoo qabiil u gala iska dhiga, si loo fashiliyo maaragtay dadaalka Rooble oo wado. In aad aragto taliyaasha hadda ciidamadan ay dhahaan maaragtay kasoo horjeestay kudarsashadii oo Badbaado Qaran loo baxshay, in laftooda loosku dayo in laga soo horjeedsho oy noqdaan hogaamiye kooxeedyo meel fafadhiya laga dhigo, oo Farmaajo uu ku gacan siiyo inay khilaafaan nimankay difaacayeen ee shalay usoo gurmadeen, madaxweyneyaashii hore iyo nimanka xildhibaanada iyo maaragtay iyo murashaxiinta, inuu Farmaajo ka dhex abuuro khilaaf oo ku maalgeliyo. Waxaasoo dhan waa suurtagal, waana waxyaabahaan isleeyahay si deg degaa loogu baahanya in ciidamada la kala qaado, waxa ka horreeya la turxaan bixiyo. Maxaa muhiima marka? Waxaa muhiima guddiga uu qoraalka ku sheegay Prime Minister Roble ee uu yidhi guddi security aan magacaabi doona oo igala taliya arrimahaas iyo qaabkay u soconayaan, waa inuu ka dhigo dad ay ku kalsoon yihiin ciidamada Soomaaliya ee aysan ahayn dad xoogaga wadaniyiinta iyo Farmaajo ka mid ah, ama aan ahayn dad baahiyo hayso oo laleeyahay wixii rabaa laga samayn doonaa. Meeshaas waa meesha laymiskiisa laga fiiri doono, kalsoonida ciidamadii Soomaaliya soo celi doono.